Isagaa dadka shalay wuxuu ku eedeyn jiray in dowladdu ay ku soo aruurtay tacsi iyo waa ka xunnahay. Marka isaguna wuxuu iska jiraa marka inuu ku soo celceliyo siyo tiyoo kale YouTube-kiisa yaa wareegaya, asoo dhahaya dowladdu waxay ku ekaatay tacsi, wax kale ma qabato, dagaalku hal dhinac uu ka socdaa, sidaas looma baahnayn, dagaalku waxaa loo baahnay laba dhinac, laba dhinac inuu noqdo, saasaa loo baahnay, asoo dhahaya oo Nairobi ka qaylihaya oo Maraykan ka qaylaya oo I think Ingiriiska asoo ka qaylinaya, meelahaas camaluu ka buuxaa YouTube-ka. Marka asagana haddii oo wixii uu dadka ku eedeynaya asna uu dhaho tacsiyeeyo, waxaa leeyahay mujeediin shalay dadka wuxuu ku eedeynaya dadku inay tacsiyeeyaan, maantana asigii waxaan tacsidii ahayn ma hayo. Dabcan of course waa iska ognaa wax alle wixii uu sheegay habay yaraatee wax uu ka qabta ma jiraan. Sababtuna waxay tahay kamaba qaban kariyaba. Asigina maanta wuxuu kari waaya inuu tacsiidiyo, xataa tacsida uu dadka ku eedeyn jiray asigu xataa maanta ma karo. Taasoo ku tusinaysa inay laba kale yihiin qofku marka uu ku jiro campaign oo political propaganda uu samaynayo iyo marka talada loo dhiibo, farqiga udhexeeya ku tusinaysa iyo tabardarida meesha ka jirta. Marka weji oo dadka lasoo hor istaago oo ku tacsiiyey xataa ma haysto, leannu wejigiisa hore usoo sariftay madaxweynuhu.